Waa barnaamijkeena Warwareyn. Daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada dicdoorka. Maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa, aada uga falanqeyn doonaa, islamarkaana ku hor istaagi doonaa warbixino cusub iyo weliba sheekooyin layaabkooda wata oo mar kale kasoo kordhay marxaladda Soomaaliya ay ku wajahayaan wadamada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo durbaba qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna horreeyey ee muujinaya inay si rasmiya ay oga guratay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena siyaasadii aan idiin sheegaya ama warbixinihii aan idinla wadaagay 3 bilood ka hor ee ku saabsanaa iyo sanadkii horeba qeybo ka mid ah ee ku aadanaa inay dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay soo celinta siyaasadii loo yaqaanay dual track ama siyaasadii la odhan jiray laba calaynta, oo ahaa in laba geesle ay noqoto oo cid walba oo dowladda Maraykanku ay u aragto danaheeda ay la shaqaysato, islamarkaana maritaankii magaalada Muqdisho inta badan jaangoo jirtay marka la rabo in cid lala heshiiyo ee gobolada ka mid ah ama wax loo gudbiyo ama sidoo kale albaabka Soomaaliya lasoo galo in laga gudbayo. Barnaamijkeena sidoo kale waxaad maqli doontaan hubanti la-aanta aadka u xoogan iyo hadallada kulkulul ee iyaguna isdhaafsanayaan mucaaradka iyo dowladda oo u muuqata mid kale oo iyadoona rajabeel aada u xoogan ku ridaysa dalka, iyo macluumaadada kale la helayo intaba aan taageeraynin in dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu ka badbaadi karo marxaladan, inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan dad dhexe oo kale oo Soomaaliyeed, gaar ahaan laba kooxood oo iyagu ka mid ah mucaaradka, laakiinse go'aansaday in ay dowladnimada Soomaaliya si dhexdhexaada ay yidhahdeen waxaan uga badbaadinaynaa dhinacyada labada daraf isku haya oo hal qolo uun ay u taliso, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda kale ee markaasi Mustaqbal la baxday, oo labadaba lagu tuhusan yahay inay si dhaba uga amar qaadanayaan Abudabi, islamarkaana iyagu is feeraariyeen. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed shaarar kala duwan ay usoo gashteen, si isku midana ay u tooganayaan dowladnimadii Soomaaliya una rabaan inay shaanshaan uga tuuraan, islamarkaana gebi hadeerto ay uga laadlaado. Waa barnaamijkeeni Warwarayn. Dabashana qiimaha badan, macluumaadku waxa ay soo tirayeen horta waayadii ugu dambeeyey oo dhan ama soo tirayey in dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay quus ka taagan yihiin dalal tirbeela. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay khudbad jeediyey waxa uu sheegay in waddadii iyo jidkii Afghanistan oo kale ay Soomaaliya hayso. Wuxuu markaasi ka hadlay Sheekh Shariif laba mowduuc oo uu sheegay inay Soomaaliya ay kala mid yahay, inay Soomaaliya kala mid tahay Afghanistan, iyo mid saddexaad oo uu isaguna uu ku daray, inkastoo kaasi saddexaad markii aan ku sameeyey baaritaan ay kala duwan yihiin, laakiin labada qodoba kale ay sax yihiin. Saddex arrimood ayuu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif inay horta laba ka mid ah dowladdu ay kala mid tahay, ayuu yidhi, Afghanistan. Madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Ghani wuxuu ku tilmaamay in uu ahaa nin dadka diiday inuu la tashto oo dadkiisa inuu isku hayo oo wadajirka ummadiisa, gaar ahaan dadkii dowladda iyo nidaamka ku wada jiray oo ka shaqeeyo inuu diiday oo lagu kari waayey, taasuna ay wiiqiday kalsoonidii dadku ay ku qabeen dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda iyo gobollada oo ayaguna markaasi u arkay nin keligii meel uun u socda. Talabaadna wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin maamul gebi ahaanba madax u ahaa koox musuq maasuqley ah, oo uu sheegay xataa musuq maasuqii Afghanistan ka jiray in uu laakiin ka daran yahay ka Soomaaliya ka jira, ka Soomaaliya ka jiray ay dheer tahay xabaalaha la qufanayo, dhulka la boobiyo, dadka 3da saac ee habeennimo, 3da saac ee damee habeennimo, 9ka saac ee habeennimo ama 3da habeennimo ee AM la dulgeenayo markaasi cagaf cagafyada, kadibna la baraakicinayo, isagoo tusaale usoo qaatay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah odayaashii iyo wadaadadii dalka Soomaaliya caanka ka ahaa, waxqabadkana ku lahaa, gaar ahaan markuu maxkamadihii madaniga ahaa aasaasay islaamiga ahaa, kaasoo uu isagoo aad iyo aad u tabanaya una calacalaya uu tusaale ahaan usoo qaatay. Labada arrimood wuxuu yidhi iskaga mid ayay ahayn, laakiin wuxuu yidhi ta musuq maasuqa waxaa daran, ayuu yidhi, tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii daran, tan dowladnimada iyo khilaafkana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii daran. Marka labada arrimood lala akhriyo markaasi xogaha dhulka yaalla, ma runba oo Ashraf Ghani Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ka daran oo kasii liita marka laga hadlayo dhinaca musuq maasuqa iyo marka laga hadlayo dhinaca wada tashi la'aanta? Waxaa la odhan karaa waa xaqiiq waaye arrintaas, sababtoo ah waxaan ku keenaya caddayn, waxaan caddayn wadan waa inaga xaaraan, adigaana ku fahansiinaya. Marka caddaynta adiga kor taallaaba. Ashraf Ghani inta badan dowladdiisu waxay iska ahayd central bay iska ahayd, dowlad isagu gacanta ku haya badankeedu ayay ahayd. Macnaha gobolada isagaa xukumayey, golaha wasiirada isagaa magacaabayey, gobernatorayaasha isagaa magacaabayey. Dowlad waxay ahayd sideedaba isagu uu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed ha tala xumaado, laakiin mar walba 100% isagu wuxuu lahaa sharciyad u ogolaanaysa inuu go'aamada oo dhan gaadho. Taa waad fahantay sooma? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud taa uu ka duwan yahay, isagu go'aamada oo dhan ma gaari karo.
Dal federaala buu u yimid. Deegaanada waddanka intooda badan, aqlabiyadda dalka Soomaaliya isagu gacanta kuma hayo, marka laga reebo waxa cadow gacanta ku haya, kooxahan argixisada gacanta ku hayaan. Waxa kale waxaa gacanta ku haya maamul goboleedo. Maamul goboleed isagu ma dooran, mana keenin, mana doorto, sharcina maaha inuu doorto. Sidaa daraaddeed waa inuu la shaqeeyo. Waxaa sharciya inay wada shaqeeyaan, waa laan fulin bay isku noqdaan madaxda maamul goboleed isagu. Marka taa isagaa kaga daran, tan musuq maasuqna isagaa ka daran, sababtoo ah tan musuq maasuqa ee lagu eedeynayay Ashraf Ghani, yes, musuq maasuq aad u fara badan wuu samey jiray madaxweynaha Afghanistan, laakiinse wuxuu musuq maasuqi jiray lacagaha deeqaha dibadda ka yimaada iyo lacagaha dalka Afghanistan la siiyo ee kabka amniga iyo sidoo kale lagu taageero waxaan loo yaqaano ama ay dadku gara og yihiin baritaarka dowladda iyo dibdhiska amniga qaranka oo Maraykanka inta badan lacagtu ka imaan jirtay. Keligiina muusan hayn, shirkado shisheeye oo cadaan oo Maraykan ah iyo kuwo Australian iyo European iyo wadamo iyo NGO-yo qariban baa la cuni jiray, oo maaragtay malaayiin dollar baa lala cuni jiray, waa lala cuni jiray. Marka lacag dibadda ka imaaday ahayd lacagta inta badan Afghanistan laga boobi jiray. Laakiin Soomaaliya maxay kaga duwanta baradheertahay? Soomaaliya waxay baradheertahay lacagaha la boobo ee la musuq maasuqo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay musuq maasuqaan maaha oo keliya kuwa deeqaha, oo kuwa deeqaha inta badan mashaariicda, yes, in dadka qaar loo diido, dowlad goboleedyada loo diido, oo qaarkood laga janqeeyo, meelo kale la mariyo, oo qaar lagu naasnuujiyo, musuq maasuqba taasoo way noqonaysaa. Waa laakiin taas moor waa eex, eex baa taa laga sameeya. Laakiin arrinta ugu badan laxado waxaa weeye, waxaa ka mid ah lacagta fiisayaasha oo contractyo gaara lagu qaato, 65-ta doolar hadda fiisaha laga dhigtay, qoyskiisaa qaata $5 oo maxay tahay iyo weliba iyo hodhodho, mashaariicda kale, contractiyada, hawada lacagta oo aan la aqoonin meel lagu qaybiyo. Maaragtay hawada Soomaaliya lacagta laga qaato 20 milyan ka badan bay sii socotaa. Meel lagu qaato miyaad aragtay lagu qaybiyo? Dowladda federaal, maamul goboleeda wax ma laga siiyaa? Ilaan hawada waa la wada leeyahy. Weliba hawada inta ugu badan istaraatiijiga ah waa dhinacan waqooyi iyo waqooyi bari iyo Somaliland. Intaasay maraan diyaaradaha ugu badan Soomaalida maraa, dhulka Soomaaliya maraa, dalka Soomaaliya inta maraa halkaasay maraa. Maaragtay meel accountability wax lacag oo la yirahdo lacagtan hawada ka soo dhacday qaata, miyaad aragtay weligaa Allah? Waa maya. Waxyaalaha federaalkooda leeyahay, lacagta dekedda sidee loo galaa? Dhulkii dadku lahaa ee danta guud oo la liqay aawe? Waxyaalahaas ayuu barahaas ayuu dheer yahay oo aad iyo aad u bara dheer. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ku daray oo yidhi sidoo kalena waxaa diyaar ah, ayuu yidhi, Taalibaan oo Al-Shabaab la mida, ayuu yidhi, oo iyaguna rabaan talaabada ka qaataan. Taas madaxweyne Sheekh Shariif way ka hoos baxday. Taalibaan iyo Al-Shabaab isku mid maaha, isku nooc maaha, isku fekerna maaha, isku qaabna uma shaqeeyaan, isku falsafadna xataa maaha, xataa isku maaha dariiqo maaha. Wax kastoo ad la akhrido xataa isku dariiqo maaha, yaa isku dariiqo iyo isku xitaa isku culumo maaha. Waxaa markaa dadku isku khaldaan Alqaacida iyo Taalibaan. Alqaacida iyo Taalibaan laba entity bay ahaayeen, laba urur bay ahaayeen oo ay cilaaqaad ka dhexeeyey. Laakiin waa sida Xamaas iyo hadeerto iyo ururka Xisbillah. Eeg, fiiri, saasoo kale yani oo kala dee. Macnaha waxaan ka hadlayaa xaggaas ilaa xadka ma kala duwaneen, de sunniyiin bay labadu ahaayeen, laakiin waxaan ka wadaa hadda cilaaqaadka ka dhexeeya waxa weye waa cadowgayga, cadowgay waa cadowgayga, muslim baynu nahanay, caqiidadeena guud baynu isku ammaangelideena, taasaynu isku martigelideena. Marka Alqaacida waxay ahaayeen urur, maxay tahay ii sheegeen, xag jir ah oo ka yimid madhabtan loo yaqaano Maalikiyada ayay yidhahdeen. Nimankan Taalibaaniintu way ka duwan yihiin taas, xataa dariiqadoodu waa Xanafiyiin, iyagu waa Xanafi. Sidaa daraaddeed heshiiskii ka dhexeeyey ee ahaa mar hore dhameeyeen. Marka iyagu maxay kaga duwan marka Shabaab meeshan u socda? Taas waa iska piece of cake, wax yaryariisa iska waaye oo dadku hadday muslim yihiin, sunnina yihiin, wax badan baa sii kala qaadqaadi. Laakiinse meesha kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Shabaab waa urur, yani waa foreign agent, waa mashaariicda dibadda ee Soomaaliya lagu abuuray buu ka mid ka yahay. Waa yani hadeerto waxba soo baxaya warar badan oo sheegaya ilaa iyo Alqaacida ilaa iyo ISI kulligood mashaariic Israa'iil leedahay inay haayeen baa soo baxaya, weliba aad u soo badanaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu warbixinta, yacni waxay usoo badanaysaa mar mar ka dambaysa, way soo dhacaysa. Lakiin iyagu markay isdifaacayaan ururadaasi, ila waa in iyaga narrative-kooda iyagana dhinacooda la sheegaa, sida ururka maaragtay Alqaacida oo kale, waxay leeyihiin oo ay ku afcelinayaan dadka oo ay ku sheegayaan, ku dhahayaan waana lagu dhex darsaday, dad baana lagu dhex darsaday, laakiin annagoo dhan saa maana hayno, saa maana hayno dad Kale ayaana lagu dhex darsaday oo dadkan lagu dhex darsaday. Marka iyaga waxta way qirsan yihiin hadeerto, way qirsan yihiin, waxay kuleeyihin dad baa nagu. Marka ururka Shabaabka Soomaaliya ka jira waa mashaariicdaas Soomaaliya la keenay, mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya la keenay, kaa madasha maanta Soomaaliya la wato, kaa Axmed Madoobe la keenay, waa mashaariicdaasu kamid bay qayb ka yihiin. Marka Taalibaan waa maxay? Taalibaan waa jabhad wadani ah oo yani waa nationalistayaal, waana local, waa dad local ah. Fikradda oo dhan waa fikrad local ah oo gudaha local waxaa ka wada gudaha ka timid waaye, oo ka soo abuurantay ama soo asaasantay xilligii Ruushka Midowga Soviet lala dagaalamayay. Dhammaantood xataa waxaa dominate gareeyeen hal reer. Adugu si kalan kugu sheegayaa oo kooban aad ku fahmayso, waayo waxaan rabaa waxyaalaha macluumaadada noocaas oo kale dadka Soomaalida waa waxa ina khuseeya ee ina anfici doono si in u baranno dhibaatadeena, si dad kale ola akhrino. Waxaan si kooban kugu sheegaya waa sida Daraawiishtii oo kale, saas oo kale waay. Waa dad le waxaan la dagaalamanaa gaalada waddanka ay kusoo duushay, hal qabiilo uu dominate gareeyo u badan oo loo yaqaano nimanka la yidhaha Baashtuuga ay ugu badan yihiin. Dadka kale way ku jiraan, yes, laakiinse aqlabiyadan ka hadlay si Daraawiishta oo aqlabiyad hal deegaan sooma ahayn. Dadkana darta waqooyi bari degan, Sool iyo Sanaag ilaa iyo meesha la yidhahdo Jiidali ilaa iyo Burco wixii kasoo rogan ilaa iyo soomaysa gaadhsanayn ilaa iyo intan Gurdumi intaas soomaysan hayn ilaa inta laga soo gaadhayo Mudug qaybtan meesha loo yaqaano Odagooye may ahayd meeshii la odhan jiray, waxay ahayd Gumburka Cagaar Weyne ilaa intaasi soo gaadhsideed soma saasoo kale waa dad. Marka goboladaas siday kusu wadayin Kantahaar waa marka saa u akhrido, marka maapka saa u raacdo, marka waa dad noocaas. Marka iyaga lalama barbar dhigi karo horta nimankaas Shabaab lalama barbar dhigi karo, waayo Shabaab waa investment dibadda ah, fikrad dibadda bay ku shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan fikrad Soomaaliyeed. Hadday fikrad Soomaaliyeysan xambaarsanaa lahaayeen, mar horey Soomaaliya qabsan lahaayeen, dadka ummadda Soomaaliyeed mar hore iyaga raaci lahaayeen. Haddii waxay wadaan afkaar kale wadaan, waayo Soomaalida marka kuma impose garey kartid, waana meesha u guulaysan waayeen, waxyaalaha keeni waayeen inay guulaysan waayeen. Soomaalida kuma impose garey kartid, kuma soo rogi kartid afkaar shisheeye, ayagoo sidaa qabiil qabiil u kala ah oo sa u kala isu neceb oo sidaas oo qabiilkaba uga horeeyo, diinta uga horeeyo. Haddana sometimes Soomaalidu ma jecla wax shisheeye ay garan karaan ama ka akhri karaan. Waad aragtaa niman cadaana lagu laayay gudaha, Kenyaan baa jooga, baasiyaal baa jooga, waxaasoo dhan. Marka arrintaas waxa weeye iyadana macluumaadka aan shalay toole aan akhriyay. Laakiin tan muhiimadda ugu weyne ee warbixinaha soo baxaya waxa weeye, ama mawduuceena dulcudurkeena maanta uu daaran yahay waxa weeye dalka Soomaaliya maxaa lala rabaa markaa sida Afghanistan oo kale. Mar horaan idiin sheegay warbixinahaas oo kale inay jiraan mawaadiicda noocaas oo kale ah. Yaa la rabaa? Anugu horta marka horeysa ma ihi dadka geedsare kuwaabka, waayo macluumaadka markaad akhrido ee aad fiiriso, waxaad akhriyaysaa eedaha ay jeedinayaan dadka shisheeyaha ay, waxaad odhan kartaa waa gar, waayo kulamada markaad akhrido minuteska laga soo saaro kulamo kasta, guddiyadii markaad akhrido, guddiyadii hadeerta ugu dambeeyey doorashada ka dooday ee shisheeyuhu fadhiyey, markaad akhrido kulamada kale arrimaha Soomaaliya looga hadlo, minuteska markaad fiiriso, qof walba wuxuu ku hadlo, waxaad moodaysaa dadkan shisheeye ayaaba uga lex jeclo badan Soomaaliya. Waayo eeg, qofka waxa uurkiisa ku jira adigu xukuntid, wax afkiisa ku yirahda xukumaysa. Soomaalidana waxaad xukumaysa wax afkiisa ku yaalla. Labadan Soomaalida doodu ay ka dhaxayso waxaad moodaa col iyo cadaawa, dad aan waxba isku ahayn oo dal ka dhaxayn oo is ixtiraamaynin oo is aqoonin. Waxaana lagu leeyahay guddiyadaasi waa dad soo wada shaqey jiray, qaar baa madax isku ahaa jiray, nin baa wasiir ahaa, nin baa agaasimo u ahaa ama xafiiskiisa ka shaqeynayay. Haddana saasay tahay, waxaa lagu leeyahay gaalada horteeda markay fadhiyaan sida aysan isku ixtiraamayn, sida ay maarata isheeg isku haaraamayaan, sida ay isku xumeenayaan, waad adhow minuteska laga qaadan waad ka akhriyaysaa. Nimankan kale caddaanka iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo kulli maxay leeyihiin, iyo Turkida iyo waxay leeyihiin dalka badbaadsada, heshiiya, annaga ma rabno inaanu idin khasabno, xal Soomaaliyeed keena, waxaad heshiiska ku tihiin ee aad isla waafaqsan tihiin. Siyaasaddu waa wixii suurtagaleh, taa aynu hadda ku dhaqaaqno, arrinta doorashada aynu ka heshiino, kadibna arrinta dastuurka iyo arrimahan kale iyo ciidamada waddanka shisheeye jooga iyo dib u heshiisiinta iyo waxaan kale aad haysataan, khayraadka la qaybsanaya iyo musuq maasuqa iyo accountabilityga iyo arrinta dhulka iyo hadhow aan usoo noqon. Waayo waddanka horta doorasha ha ka dhacdo, doorashada lagu heshiiyo.
Marka doorashada lagu heshiiyo, inta doorashadu ay socoto wixii lagu dul sixi karo lagu dul saxo. Wadankii dhibaata haysata, ciidamadii baa dhacaya waqtigoodii, lacaga ma haysataan, lacagihii waa la joojiyey, dhaqaalihii waa la joojiyey, cadowgii meelaha meel kasta soo taagay, iyagaa waaninaya, saas ku dhahaya. Soo maaha marka inay yidhahdaan warbii waaye, bal horta nimankan aynu break siino, nahno walaalayaal, raalli ahaado, waa mahadsantii saaxiibayaal, annagaa isu haraadna, war waxayna lagula hadlaya waad aragtaane, aynu meesha iska qaadno oo at least aynu isku tanaasulno. Oo weliba yaa tanaasulka laga rabaa? Tanaasulka waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa, sababtoo ah mas-uuliyadda dowladda haysa. Maxay markaa haddaba isweydiinta waxa weeye, ma dowladdii Farmaajoha ka fiicnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Ma shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuud baa Farmaajo, ma Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ka fiicnaa? Maxay u dhacaysay inuu Farmaajo uu ilaa iyo September 2020gii uu tanaasulo oo one man one votekii lagu heshiiyey sanadkiisii koobaad mudaxileedkiisa uu kasoo tanaasulo, ee bishii lixaad 2018kii lagu heshiiyey uu ogolaado doorasho dadban, haddana uu ka tanaasulo doorashadii inuu gudbiyo oo wareejiyo? Maxaa keenay Xasanna uu saa u samey waayey? Anigu qadaa taa isbarar dhigi doona, waayo anigu isma dhigayo shakhsiyadooda iyo taas isma barar dhigi karaba, oo dee runtii waa igu xadgudub inaan laba qof waan isku nooc ahayn aan isbarar dhigo, laakiinse hal meelood baan iska barar dhigaya keliya, labada nidaam baan isbarar dhigaya. Okay, labada nidaam kama soo qaad Xasan iyo Farmaajo waa laba shakhsi. Aaway dowladdii kale, ijinkii, ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo baarlamaankii iyo madaxdii iyo dadkii kale iyo guddigii baarlamaanka iyo miyay garan waayeen meesha waddan ku socdo? Sababto kale waxaa weeye nimankan Mustaqbal ee iyaguna dhahaya Kambaalaha la geeya, Kambaalaha ka hor la soo saaro, miyay garan waayeen inay taasina tahay tu ka daran waxa ay ka shaqeynayaan? Maya, mid walba way garanayaan, wayna uga xoogaalsan yihiin, ayagaaba ceelka guntiisa galay ama ku jira hadeerto. Laakiin waa maxay meesha sarta ka qoran tahay? Macallinkaa mida adiga macallin, hal macallin haddaad qofkaas isku ardayda haydeen, isku shiikh uu qur-aanka idin soo maray, macallin hadduu qof hal qof haddaad madrase kasoo wada baxdeen, isku mar aad bilowdeen, isku mar aad qur-aanka dhamayseen, isku mar aad iskuul wada aadeen, weligii allihii isku aqoon baa tihi. Waxa uun isdheeraa kartaan waa wixii Ilaahay keenay, waa xikmaddii iyo qaabkii halabuur kaloo Ilaahay ku siiyey. Laakiinse aqoonta weligii allihii waa wada socotiin. Nimankan labadan kooxoodba dadku waxaan arkay iyaga oo kala bedelaya. Hadda ayaan waxaan arkay Axmed Cali Fiqiyo isku dayaya inuu yidhaahdo koox hebel waa kooxda, waa Xaftar, waa RSF. Adba RSF aa tahay, isku nin unbaa idii taliya. Waayo maxaan u leeyahay saas? Haddaad xumaan ku samayso banaanka, haddaad xumaan ku samayso qolkaaga iyo haddaad ku samayso basementigaaga, qolkaaga qolka ka hooseeya haddaad ku samayso, ma waxaad odhan kartaa qofka xumaanta ku sameeya basementiga iyo qofka qolka anaa xumaan ku sameeyey anaa ka fiican? Ma odhan kartid, because labadiina xumaantan ayaa hogaaminaya Ibliis. Ibliiska Soomaaliya hogaaminayaana waa ninkan ilqaytada leh ee Imaaraadka Carabta. Xasan Sheikh, Axmed Madoobe, Deni, Madasha, intuba waxay u shaqeeyaan Imaaraadka Carabta. Waayo waxaa Soomaaliya ka fulaya waxa weeye baabi'ii iyo guddoonkii ay gaadheen ee ahaa Soomaaliya in lagu sii wado god qarmuun in lagu sii wado ayaa ka soconaya. Maxaa u dameeyey marka? Waxaa u dameeyey siyaasadda Maraykanka. Waniga idiin sheegay, Maraykanka wuu tashtay. Trump hadaladan uu gamayey had iyo habeenna ujeedu ka lahaa Soomaaliya. Waanigii labadii sanadkii ugu dambeeyey oo idinku celcelinayey, waxaa lagu soo celinaya qorshii loo yaqaanay dual track, wuuna bilowday. Safaaradda Maraykanka waaniga idiin sheegay, waxaa lagu soo qoray in Soomaaliya aysan safaarad rasmiya aysan hadeerta ku lahayn. Dabcan safiirna uma joogo, kusimeer safiir ayaa u jooga. Dowladda Maraykankuna way diiday inay u magacowdo safiir. Taa macnaheedu waxa weeye in hoos loo dhigay cilaaqaadkii iyo aqoonsigii diblomaasiyad ahaan marka lala aqriyo hoosaas. Mar haddaad rabto dal aan dal safiir ku lahayn, waa inaad eegto hadeerto dalalka ugu badane reer galbeedku maxay ku leeyihiin Iiraan? Waxay ku leeyihiin safiir markaasi ku-xigeen ayay ku leeyihiin. Maxay taas macnaheedu ay tahay? Taa macnaheedu waxaa weeye dowladda kuma jecsanin meesha ka jirta, cilaaqaadka iyagu ma wanaagsana aan la leenahay systemka meeshaasi ka jira. Waa in Maraykanku markaa uu muddo 2 sannadood ka badan uu ku hayo safiir ku-xigeen halkaa lagu hayo oo junior halkaa lagu hayo. Sidoo kalena safaaraddu ay ku qorto boggeeda kuma lihin. Xataa hadeerta waxaa la joojiyey barnaamijyadii dadka muwaadiniinta loogu qabanayay magaalada Muqdisho. Waxayna yidhahdeen Nairobi baan u rarna. Haddaad rabtid ilmaha kugu dhashay, haddaad report garanaysa, dad warbixino, dad dokumentiyo u baahan tahay, dad waraaqa u baahan tahay, kulli waxaad u doonanaysaa safaaradda Nairobi baad u doonanaysaa. Macnaha maxay tahay? Waxay leeyihiin totally waxaaba ku qoran bada staffkayga. Hadda waxaa la sheegay saddex afar qof bay kusoo reebi doonaan.
Dadkii halkaa joogay lama kordhin oo dad kale looma keenin. Waxaa loo kala rarayaa Kismaayo iyo Baydh iyo meesha la sheegeen Hargeysa iyo Garow iyo Boosaaso taa loo kala raraya. Waa wiiqitaan dowladda. Marka meesha waa lagu kala tegey. Wafdiga Maraykanka shalay ka degay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayay uga yeedheen Nairobi. Nairobi ku sugnaa Axmed Madoobe maalin ka hor buu Nairobi kasoo baxay, si deg deg uu Kismaayo u tegey. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay go'aamo. Axmed Madoobe wuxuu u sheegay dowladnimada Soomaaliya in lagu kala tegey, isla markaana uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud, dowladna hadeerta aysan Soomaaliya ka jirin rasmiya. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya qaabkeedii iyo shaybkeedii oo dhan uu isbedeli doono. Wuxuu kaloo sheegay in ay Soomaaliya khatar ugu jirto in Al-Shabaab uu qabsado. Sidaa laajigeed Axmed Madoobe maxaa lagala hadlay? Axmed Madoobe waxaa lagala hadlay hadda kadib inuu isagu mas-uul ka yahay Jubbaland si loo sugo amniga xuduudda Kenya, oo Kenya maadaama waddan istaraatiijiga oo muhiima uu u yahay oo danaha reer galbeedka oo vital u yahay, lafdhabar u yahay, waa in Jubbaland la badbaadiya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku waxa ay ballan qaaday wada shaqayn toosa, qunsuliyad toosa iyo sidoo kale khayraadka in loo furo la sii jiray si toosa iyadoon lasoo maraynin Muqdisho. Dowladda Maraykankuna ay joojin doonto wax allaale wixii taageero ahaa ee ay siinaysay xukuumadda Muqdisho maanta ka jirta. Isla wafdigaas waxay tegayaan Hargeysa, waxay tegayaan Baydhabo, Garowe iyo Boosaaso, waxayna ka sameynayaan isla shaqooyin toosa ayay ka shaqeynayaan. Ilaa hadda ma gaarsiisna cilaaqaadka lala sameyn doonaa Somaliland. Inta haddeerta anugu aan fahansanahay wax aqoonsiga waa inta uun Kismaayo lala sameynayo Garowe, laakiin waxaa leeyahay dadka inta badan operationka waxaa laga wadi doonaa operationka military iyo sahan ee dhinaca dhaqdhaqaaqa argagixisada, ururka Xutiyiinta, waxaas waxaa laga wadi doonaa Berbere iyo Boosaaso. Labada magaalo ayaa loo xushay. Kismaayona waxaa loo arkaa Indian Ocean inay strategic u tahay oo maraakiibta dalka Maraykanka ee mararka qaarkood dib uga soo durka gantaalada waddanka Iiraan markay doonayaan dacalka kale inay u faagtaan meelay u faaga karaan. Sidaa daraadeed dhulka inay ka warhayaan waa u muhiim, sababta wixii doonaa dhici karaa. Wadankan wadan fragile waa wadan dad lacag doora ay joogaan. Iiraan baa imaan karta, lacag keeni karta, argixisooyin kale iyo shidooyin kale imaan kara. Sidaas maxaa markaa meesha ka muuqda? Waxaa wiiqmay dowladdii Soomaaliya ee ahayd albaabka laga soo geli jiray. Dowladda Maraykanka iyadoo taageerta Puntland, iyadoo hadday doonto Somaliland taageerta, iyadoo Jubbaland taageeraysay, ayaa wax walba waxaa loo soo mari jiray Muqdisho. Waxaana loo yaqaanay marka ciidamadii ka howlgeli jiray Baydhabo iyo Beled Xaawo iyo meel walba iyo Kismaaye iyo Danab baa loo yaqaanay, Danab Soomaaliya loo yaqaanay, Danab Soomaaliya taageeri jirtay. Sidaa daraaddeed Danabtaa unbaa la gey jiray ama Boosas la gey jiray ama la gey jiray meesha loo yaqaano inay howlgalla ka sameeyaan Kismaayo ama Jubbooyinka ay howlgalla ka sameeyaan. Taasi marka wax lagu farxa maaha, laakiin waa natiijada ka dhalatay dowlad gebi ahaanba koox intay la wareegtay qowlaysata ah, isla markaana afduubatay oy tiri: "Anaa maalaya, anaa kaligay jaqaya, anaa kaligay baaba'sanaya, anaa hal magaalaan ka dhigaya." Natiijada halkaas marasa waana meel qof walba oo caqli leh uu u jeeday. Maalin dhowt waxaan dib u fiirinayay sanadka 2022-dii bishii December, waa 6 bilood kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabtay, barnaamij markaas falanqayn ahaa oo aan ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uma badna in dalka Soomaaliya laga dhaxlo. Waxaana ka soo qaadanaya xog ka timid markaa ee kulan dhex maray Xasan iyo helay markaa 6 bilood kadib iyo wadaadkii madaxtinimada ku wareejinayay Farmaajo, oo Farmaajo uu niman ku yidhi: "Xasan cusub baa yimid oo kun jeer isbedelay oo Soomaaliya meel wanaagsan gaadhsii doona." Sidii bay maanta taagan. Waxaa la taagan yahay in maamuladii jiray ee xataa asaga calaqaadka lalahaa, kii ugu dambeeyaa darto shalay arkayay, shalay toole waxaad arkayseen shalay iyo ilaa xalay maxaa dhacayay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Boocame iyo Xudun iyo Yagoori iyo maxaa tahay iyo Widhwidh iyo Orbogays iyo Kalabaydh, you name it, 20 magaalo oo maarata 20 magaalo Laascaanood hogaaminayso oo mid walba ay boqolaa kumanaan qof isugu soo baxeen, calanka Soomaaliya saa loo ruxayo bartamaha dhulka Soomaaliyeed ee daanta waqooyi la yidhahdo, calanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliya saa looga ruxayo, dad Soomaalinimada raba, dabaaldegaya, ee qoobka ciyaaraya, ku faraxsan inay Soomaaliya qayb ka yihiin, ku faraxsan inay dowladnimada Soomaaliya proud ku yihiin, ku faraxsan inay Soomaali jecel yihiin, ayadoo aan koob caddaysa aysan ka haysan. Shalay ugu dambeysay waxaa laga reebay barnaamijkii ugu dambeeyey mashaariicdaha baa laga reebay. Can you imagine?
Adigu bal intaad cadaaladda Ilaahay, intaad cadaaladda kaliya intaad fiiriso, fiiri gobollada mid Soomaaliya ahayn, kasoo bilow Xingalool, yaan ilaawi Sanaaga, Jiidali, Awrboogays oo Sanaaga, yacni waa dhulkaas laga dabaaldegay. Xataa iska daaya Soomaali Galbeed baa laga dabaaldegay, dhulka ku yaallay dadka soo degaa dhalayo magaala la Heegaale Baarkey oo laga dabaaldegay, oo dadku saa u dabaaldegaya, caalamada saa u ruxayaan, gabdho iyo wiilal qurux badan oo yacni qanjaha Soomaalinimadu ay joogto. Bedelka kalena aynu haysanno dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo qurxa badan oo isugu soo baxa Hargeysa, Berbere iyo boqolaal magaalo kale oo le Soomaali ma rabno. Laakiinse haddana saas ay tahay, xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda federaalka la siiyo. Inagu ma lihin maxaa loo siinaya, xataa iyagoo Soomaalida diidan, anigu maba diidan in la siiyo, laakiin maxaa diidana kuwan in la sii waayo? Waayo dee kuwaasiba xaq bay u leeyihin, waxaysan xaq u lahayn lama siin. 18-ka gool wuxuu lagu saqlay, kuwan waxay xaqa u lahaayeen baa loo diiday oo laga xaqiray oo loogu talagalay. Waana ujeeddo la doonaya in la nacsiiyo Soomaalinimada, waana mashruuc lasoo qaatay. Qof kastoo Soomaalinimada doonaya in la yidhahdo war maxaa Soomaalinimada muxuu isugu dhedhejinaya, muxuu isugu dhedhejinaya Soomaalinimada, muxuu midnimada isugu dhedhejinaya, muxuu calankan cawaale u sitaa, muxuu calankan faras kale u sitaa, muxuu qadiyad Soomaaliyeed u daba socdaa, maxay sidan ugu jibaysan yihiin dadku, maxay sidan ugu qurux badan yihiin, maxay sidan Soomaalinimo ugu doonayaan? Waa arrinta la doonaya. Marka dowladnimadii Soomaaliya oo dhan ayaa loogu talagalay in la dabagediyo, waana mashruuc loo soo diray in dowladnimadii Soomaaliya la dhalan rogo oo aan waxba laga tegin, wixii waddanka yaalayna la qaato. Qodobka ugu dambeeyaan idiin sheegayo, waxaa sii socda cadaadiska haddaba ee waddamadu ay wadaan, Yurubiyaanka iyo reer galbeedku. Dad iska fadhiya maaha, waddamadii reer dariska o dhan waa lala hadlay. Waxaa lasoo musaafirinayaa, hantidoodiina lala wareegayaa madaxdii Soomaalida ee lacagta faraha badan urursaday ee Xasan Sheekh Maxamuud kaadiriinta u ahaa. Haddeerta waxaa la sheegay in Kenya ay bilowday qorshe ay ku baadhayso guryo iyo hanti trapela oo ay leeyihiin shakhsiyaadkaasi, kulana wareegayso ama ay ku howlgareynayso wasiiro xafiiska madaxweynaha ka tirsan, qoyska madaxweynaha trapela, madaxweynaha laftiisa ayaa la sheegaya haddeerta in laga bilaabay. Taasna waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diro wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka ku magacaaban wasiir arrimaha dibadda, ya wasiir arrimaha dibadeed oo maaragtay uu la kulmo Musalia Mudavadi, xogyaha arrimaha dibadda dalka Kenya, uu kula kulmo sideline shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, uu kala codsaday in arrintan immigration ama migration crackdown ama ololahan macnaha ka dhankaa saraakiisha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ee lagu wado in la joojiyo. Wararku waxay sheegayaan in ay dowladda dalka Kenya dhegtana ka maqashay, dhegtana ka sii daysay, sababtoo ah Kenya way idman tahay, dalalka reer galbeedka ayayna u idman tahay. Dalalka reer galbeedka ah ee wufuudooda Maraykanku ay tegayaan magaalada Kismaayo si amniga Kenya loo ilaaliyo, ma waxay ka diidaysaa Kenya? Kama diideyso, kama diidi karto, xitaa kama diidi karto. Kuwaasaa ka dambeeya cadaadiskan. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin idinkaba ilaalidana oo Axmed Madoobe in loogu tago Kismaayo, direct flight loo qaato, kadibna laga noqdo iyadoon Xamarna lasoo marin, idana la weydiisan, waa arrin loogu danaynayo Kenya iyo amnigeeda qaranka. Sidaa daraaddeed Kenya waa inay wax ka qayb qaadataa, waana fariimo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud oo strong messages ah oo aan kala go' ahayn oo aan yarayn. Waxaana markaasi adduunka ugu daran haddaba qof iin leh oo meesha la taabtaa boogtahay oo meel walba xumaantiisii iyo tuugnimadiisii iyo lacagtii la dhacay iyo wixii la boobay ay yaalaan, oo doonaya haddana inuu ka shaqeeyo waxaan macquul ahayn oo ah waxbaan maroorsanaya. Nin wax maroorsadaa waa nin awood ciidan intuu samaysta iyo mid shacab waddankiisa isku dubarito, nin walbana ka maarmi kara, xabad sanka geli kara. Laakiin nin maxay tahay aan ciidan ka maarmi karin, awoodna haysan, ciidanna haysan, yani waa riyooyinka la yaab. Marka waa riyo xagee ka timid? Waa riyo shisheeye ka timid, ujeedaduna ay tahay in ay meeshan kalaabsi garowdo la doonayo. Dalkeena inuu dumo ma rabno, dowladda Soomaaliya inay dunto ma rabno, in shisheeye iyo Kambaale la geeyana lama rabo. Laakiinse waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi, maxaa la ruqo ninkeedii dabada hayaa ma kacdo, ruqo ninkeedii dabada hayo ma kacdo. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa ruqo, waa dowlad weyd ah oo caatowday oo dhibaatowday oo masiiba ku dhacday, kuwii caateeyey ee dhibaateeyeyna ay weli dabada hayaan. Sidee markaa loo kicinaya? Si loo kici karaa way adag tahay, laakiinse siday u indha xun tahay ma alala'a manaal.